Marwada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isbitaalka ku booqatay haween hore ugu dhaawacmay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaas waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, islamarkaana ay kusoo booqanaysay marwada madaxweynaha Soomaaliya qaar ka mid a haweenkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay qeybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee haweenka ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, qaar kamid a haweenkii waxyeelada ay kasoo gaareen qaraxyadii ka dhacay qeybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo ku guda jiray howlahooda nadaafada ee bilicda ay kusoo celinayeen magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadashay gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Xaawakiin Maxamed Cali, taa oo sheegtay inay ku faraxsan tahay in marwada madaxweynaha Saare Cumar Xasan ay soo hor istaagto maanta, islamarkaana ay soo booqato haweenkani ka muuqato dhibaatadii kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo ku guda jira howlahooda nadaafad.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan idin hor imaado, iyadoo la hadal hayo in lasoo hadal qaado ama lasoo xusuusto ama la xuso haweenka Soomaaliyeed ee dhibaatada kala duwan meelaha kala duwan ay ku gaadhay, iyagoo ka shaqaynaya oo dhexda u xirtay wadankooda inay hagaajiyaan ama nadiifiyaan ama bilicdiisa soo celiyaan, iyagoo weliba aan wax lacaga ama ujra ay ku qaadanayaan aysan jirin.
Sidoo kale waxaa bahda saxaafadda la hadashay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Maxamed Baarqab, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in lasoo xasuusto dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxyadaasi, taa oo ay sheegtay in mudnaanta koowaad in la siiyo ay tahay mid wanaagsan.
Waxaan rabnaa in aan qorno taariikhdan, ku qorno maamada ugu horeysa ee waxqabadkeeda inay ka mid noqoto daryeelka naafada iyo kuwa dalka u dhintay iyo kuwa maaragtay darbiijiifta. Laakiin anigu aan hadda leeyahay waa mustaqbalkii dalka, hogaanka berito ayaa hadda la diyaarinaya. Marka maamo sharafay noo tahay. Waxaan leeyahay maamo, jasaakumullahu khayr. Maanta waxaan rabaa fariin inaan u diro gabdhaha Soomaaliyeed ee caalamka naga daawanaya. Waad ujeedaan, waxaan naga role maamo aan ku dayanayno. Carruurtu meeshay ku xariisan yihiin, tan aan awoodin inay wax guriso, waxaa waajib ku ah inay intay u tagto nadaafadeeda ka qayb qaadato.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeysay marwada madaxweynaha Soomaaliya, Marwe Zahro Cumar Xasan, waxayna marwadu ay sheegtay in ay tacsi tiiraanyo leh ay u direyso ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen qaar ka mid a haweenkii ay kasoo gaareen dhaawacyada qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa kalena ee ku dhaawacmayna ay tacsiyeyneyso, islamarkaana ay sheegtay in ay taariikhdu xusi doonto haweenkaasi dhibaatada ay kasoo gaartay.
Waxaan rabnaa inaad ogaataan inaan idin ognahay, idin garab taagannahay. Wax maaragtay ay dowladdu hayso iyo wax maxaan kuu sheegaa ay maamul hayso inaan gadaal idinka marsanaynin. Wixii aad ku fakerteen iyo afkaartiinu waxay tahayna idinkaa iisoo gudbin doontaan. Maanta waxay tahay aniga imaashadan idiin imiday oon idin soo booqday waxay tahay inaan idin tacsiyeeyo intiinii maaragtay ku dhaawactay oo dhib ku gaaray oo rag iyo dumar lana inaan maaragtay aan dhibka la qaybsado oo aan maaragtay u sheego ama aan tuso dareenkayga. Soo dhawaada.
Hibo Maxamed Nuur, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Muqdisho.